Faraxno oo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala aan faraxa aan ku badinno xuskiisa. Rasuulka sal ly slamna waxa uu u sheegay waxa khayr ahu uu siiyey in uu sheeg sheego. Maanta khayr fara badan baa Ilahay subxana wa tacala nala soo doontay page-keena. Haddaan nahay akhyaarta iyo ahludiinka ku xiran page-ka, dadka ahlu khayrka sii faafiya khayrkan maanta insha Allah. Codka aad maqlaysaan ee hoos ka yeeraya waa wiil Soomaaliyeed oo aan u bixiyey, hadda laga bilaabo waxaa lagu yidhaahdaa Cabdilaahi baa lagu yidhahdaa, addoonka Ilaahay aan magaciisa qarinayo oon sheegayn.
ما عمد وحمد.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo in xilli ah gaalnimo ku sugnaa, maanta diyaar u ah inuu shahaadateynka qabsado ayaan haynaa biidn Illaahi tacaala. Walaalkeen Cabdilaahi idinka ayaa maqli doona codkiisa, meesha uu joogo, magaciisa iyo qofka uu yahay midna inaan shaacina ma rabno, isna diyaar uma aha. Laakiin waxaana khuseeyo cibrada, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa weeye cibradu cumuumka ayay ku fiican tahay, ma wanaagsana khaaskeeda in la sheego. Cumuumkaasaana muxuu ahaaye na anfacayo. Walaalkii Cabdullaahi, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Awalan waxaad noo sheegtaa intaanan shahaadateynka aanan qaban, maxaa ku sabab ahaa in aad adoo qof weyn ah Islaamka muxuu ahaaye ka ridowdo? Ilaahay baa maxaan ku idhahdaa qalbigeena ha ilaaliye. Maxaa ku sabab ahaa?
Aad baa umahadsan tahay, akhi Kariim Xuseen. Waan dhowahay, waan salaamaya adiga iyo walaalaha in daawanaya kulligiinba. Awalan naftayda shaydaan baa horta awalan sabab u ah, sabab kale ma hayo oo qiil kale ma oran karo. Hase ahaatee waxaa jiray nin walaalaha muslimiinta ka mid ah iyo aniga tacaamul xagga dhaqaalaha dhex mareen. Haddii ayna dhex mareen, wuxuu sameeyey kiis buu igu soo furay, waa igu xiray, iyadoo la heli karo mubararaad fara badan oo lagu xallin karo mushkiladda aniga isaga na dhex xaloolsan. Dan markii aan xabsi tegay, waxaan anigoo xanaaqsan oo u xanaaqsan isaga iyo qaadigii soo xukumay iyo shaahidiintii iyo dhammaantoodba, aanan ahayn nin wax diidan, nin wax karsan ah in wax lagu leeyahay, laakiin la samayn karo mubararaad fara badan la samayn karo. Kadib waxaa dhacday, hadduu Alla kuusad mooga leeyahay, in aan imid xabsi. Kadib markaan xabsi imid, waxaan la kulmay dhalinyaro masiixiyiina. Iyagaan uga warramay arrintayda, anigoo u xanaaqsan ficlan isagii iyo qaadigii iyo hadduu Alla kuusad mooga manhajku igu xukumay kulligoodba. Waxay igu soo dhaweeyeen qolyihii masiixiyiinta ahaa marka in khaladku uu yahay diinta Islaamka, uusan ahayn qaadiga iyo shaksigaba. Marka haddaad soo gashay masiixiyaddu, inaad ka heli doontid tawasuc fara badan xagga qalbiga iyo wax walba, annaga ayaa sajidi doonaa mashaakisha diinta lagu leeyahay, qaab noocaas oo kale ah. Marka naftayda shaydaan baa u qurxiyey, sidaas ayaan uga fogaaday xariggii Ilaahay. Muddaan ku dhex jiray. Akhiiran waxaa igu soo isoo wajahay walbahaar iyo walwal fara badan, cabsi fara badan, cibaado la'aan. Salaadii hore aan aqaana Islaamku tukan jiray iyo salaada masiixiyiinta oo farqi weyn u dhexayso, hadduu Alla kuusama ogol yahay, iyo qanaacadii Islaamka ku qabi jiray iyo qanaacada masiixiyiinta farqi weyn u dhexayso. Akhiiran waxaan go'aansaday oo teedaan la tashaday inaan Ilaahay u toobad keeno, Ilaahayna dib ugu soo laabto, isagana aan tala saarto, maadaama uu yahay midka keliya ee la tala saaran karo. Marka cumuuman saasaan oran karaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ikhwaani fillah, sii share gareeya barnaamijka. Waxa khayrka ah waxa weeyaan inaan share garayno oo aan wada wadaagno weeye. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan baa Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Waxa weeye waxaan isku gargaarsanna ayay ugu khayr badan tahay. Qof dhashay oo maanta noo dhashay ayuu maaragtay kasii qiimo badan yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naar ka badbaadiyo. Waa wax aad iyo aad u weyn, waa maqsad sharci ah weeye. Waa waxaan u wada joogno, waa waxaan ugu faraxno qof markuu diinta Ilaahay kusoo noqdo, uu muxuu ahay gaal ahaa uu soo galo. Waa waxaan ugu faraxno. Qof noo dhashay buu nooga qiimo badan yahay runtii. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu naar kaaga badbaadiyo ayuu leeyahay Rasuulka sal ly slam, Caliow, ayaa kaaga wanaag badan inaad geela kiisa gudguduudan hesho. Maanta Mercedes Benz iyo waxa weeyaan Baabuurta Porscheka iyo la yidhaahdo qurquruxda badan oo aadka u qaaliga, dhowrka boqol oo kun oo dollar ah, waxaa nooga qiimo badan hal qof oo Ilaahay subxaana wa tacala uu naar ka badbaadiyo. Allahu akbar u nidhaahno, walilahi alxamdu. Walaalkeen Cabdilaahi anaa u bixiyey magacaas, ma leh magac buu leeyahay, meeshuu ka yimid, meeshuu joogo, siduu yahay, intaba wuu ii sheegay, laakiin asna diyaar uma aha inuu hadda faafiyo, anna diyaar uma ahi. Mar hadduusan diyaar u ahayn codka inuu nala wadaago ayuu go'aansaday. Waxaan jecelnahay inaan shahaadateynka u qabanno. Qabla dalika, insha Allahu tacala, ayaan rabnaa dhowr su-aalood inaan sii weydiino si cibro ay u noqoto oo loogu cibro qaato. Ikhwaani fillah, sii share gareeya, please and please. Walaal Cabdilaahi, waxaad nooga warantaa meesha aad ku jirtay, macnaha oo xabsiga ah, meeqa sano weeye, inteedsa hadda aad qof gaala ahayd oo diin la-aan ah?
Allah.
See ii maqashaa? Halo Cabdallah. Ha, wa haddaad khadka kusoo noqotay. Cabdallah, may maqashaa? Hadduu fiican, haa, si fiican. Hadduu khadkaagu fiican yahay, si fiican. Su-aalahayga ma maqlaysay?
Waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa, si fiican, haa walaal, si fiican baa ku maqlaa.
Su-aalahayga haddaad maqashay, waxaan ku iri meeqa sanaad gaalada ku dhex jirtay, maxayse, maxaan ku idhahdaaye, intaas lacagta dadka. Ikhwaani fillah, raalli ahaada, connectionka liita.
كويس.
Waa qof walaalkeen ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka dib ugu soo celiyey.
Igu soo celi su-aashan ay weydiisay, si fiican u maqlay.
Waxaan ku weydiiyey meeqa sanaad ku dhex jirtay gaalnimada iyada ah oo aad maanta diyaarka u tahay inaad dib uga soo noqoto? Wuu go-ay walaalkeen, insha Allahu tacala dib baan ugu celinayaa. Waa khadkaa aada u liita, meel xabsi uu ku jiraa uu kasoo hadlayaa. Waxa uu ka sheekeeyey in uu u gaaloobay sabab ku kaliftay dad daraaddeed. Dad baa, maxaan ku idhahdaa, ku riixay. Wuxuu yidhi nin baan wada shaqaysan jirnay, hanti baa igu fakatay, hantidii intii igu fakatay waan u ogolaa oo waan ogaa. Kadibna waxaa dhacday buu yidhi, walaalkan ma uu qabanayo, waa khadkaa aada u ciriiri ah, raalli ka ahaada. Insha Allahu shahaadateynka waan u qabanaynaa. Haddaan hadda liveka ugu qaban weynana, biidn Illaahi waxaan ugu qaban doonaa si private ah. Laakiin waad maqlayseen wuxuu ku gaaloobay ama uu sababta inuu gaaloobo u keentay ahayd. Isagana wuu soo wacayaa. Let me end this one. Isaga dib hay soo wac. Marka sababta marka ulahayd waxa uu ku sheegay inuu yahay nin ay wada lahaayeen, wada shaqaysan jireen, ayaa muxuu ahaaye ay lacag kaga fakatay. Lacagtii ku fakatay darteed buu xabsi. Wuxuu yiri, ya Allah, bismi illah. Ikhwaan, raalli ahaada, khadka ayaa ciriiri ah meesha uu jooga darteed iyo xabsi asagoo ku jira. Wuxuu walaalkii ka sheekeeyey marka in sababtaas darteed diintii Islaamka uga baxay oo qaadiga xukumay. Dabcan meeshuu joogo waa dul Islaam. Assalaamu calaykum Cabdallah. Halo Cabdallah. Haa Cabdallah, waa ku maqlaa.
Halo Sheekh Xuseen.
Si fiican baan kuu maqlaa, laakiin akhi khadka ciriiri ah, raalli ahow. Meel internetka uu xoogan yahay, bal hadday aad
Waa ku maqlayaa sheekh, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Okay, shahaadateynka bal iga daba dheh insha Allahu tacaala.
Waa ku maqlayaa.
In case uu mar kale go'o. Ilahay khadkaa noo hagaajiyo. Hadduu khadka noo hagaago, insha Allah horaan ugu qabanaynaa shahaadateynka. Marka wuxuu yidhi ninkaa isaga ah iyo qaadigii xukumay iyo wixii oo dhan baan, maxaan ku raha, ciriiri igu noqday, qalbigayga baa ciriiri galay, islaamkii baan u xanaaqay. Anoo sidii ah baan, wuxuu yidhi, nin iyo qolyo waxaan kula kulmay baalka la yidhaahdo xabsiga oo Christian ah, Iyagaa yiri buu yidhi, noo kaale, annagaa diyaar kuu ah, deynta kaa bixinayno. Ciisa ah, maxaan ku rahdaa, ninka ah, muxuu ahaayey, nolosha qabow. Waxaasaan marka waxaan bilaabay inaan Islaamka la challenge gareeyo, Islaamka inaan challenge ku bilaabo ayaan bilaabay buu yidhi. Walciyaadu billah, saasaana sababtaasaana ka saarta Islaamka. Laakiin alxamdulilah, kadib markuu soo gubtay, qalbigiisu gubtay, aada su-aalo isu weydiiyey, ayuu go-aan ku qaatay inuu Islaamka dib maanta ugu soo noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh, waa ku maqlaa, aad baan ku maqlaa sheekh.
Maasha Allah, hadduu codka fiican yahay. Awalan shahaadateynkaan ku bilaabaynaa, iga daba dheh: ashhadu an laa ilaaha
Ashhadu an laa ilaaha
ila Allah.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Wa ashhadu anna Muxammadan
وأشهد أن محمدا
cabdullaahi warasuuluh.
عبد الله ورسوله.
Warasuuluhu.
عبد الله ورسوله.
Wa ashhadu anna Ciisa
وأشهد أن عيسى
calayhi asalaam
عليه السلام
cabdullaahi warasuuluh.
عبد الله ورسوله.
Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam.
وكلمته ألقاها إلى مريم.
Wa ruuxun minhu.
وروح منه.
Allahu akbar. Waa qof weyn oo diinta Islaamka ku koray baa tahay, luqadda Carabigana yaqaano, saad ii sheegtay, dhul Islaamna haddeer jooga oo weliba Carab ah kuna xiran, fahmaya waxaan ka hadlayo. Uma baahnid inaan tafsiir kale kuu saaro. Awalba saad sheegtay, adaa ka sheekeeyey inaadan shaki diinta Islaamka aad ka qaaday aysan kugu riixina, ay ahayd caro iyo dagaal aad maaragtay nimankaas u qaaday iyo maxkamadda ku xukuntay iyo ninkaa dartii. Hadda intuu qadka noo fiican yahay, su-aalaha bal kuwayga iyo kuwa dadkaba haddaad ka jawaabi kartid. Meeqa sanaad ku jirtay xabsiga? Meeqa sanaad ayaad gaalnimadan ku dhex jirtay?
Akhiyow, 4 sanaan ku jiray. Inta badan 4taas sano, xawaalay 3 sano oo kamid ah waxaan ka mid ahaa dalaal baan ku sugnaa, baadi baan ku sugnaa 3 sano ka mid ah, xawaalay 3 sano ka mid ah.
Waa gartay. Nimankan kugu riixay oo kugu yiri annagaa diinka kaa bixinayno, Ciise kusoo dhawow iyo nolosha qabow, ma Soomaali bay ahaayeen mise waxay ahaayeen Carab?
Maya, Soomaali ma ahayn, Carabna ma ahayn. Waxay ahaayeen dad Afrikaana oo West Africa u dhashay, Nigerian iyo Ghana iyo Sierra Leone iyo Liberian iyo dad noocaasay ahaayeen. Daa'iman haddii xabsiyada lasoo galo, dadka ajaanibta ahana mar walba waa saaxiibo oo way iska soo dhaweysaan dadka waddanka u dhashay inka badan. Marka dad noocaas ahaayeen, Afrikaan u badan intooda badan iyo Masaari Qibdiyiina.
Masaare Qibtiyiin ah iyo Nigerian iyo maaragtay Sierra Leone iyo whatever, Afrikaankaas ah baad iskula jirteen. Dadka iyaga ahaabaa kuu bandhigay inay diinkana kaa bixinayaan, diintoodana kugu soo dhaweeyaan. Waa su-aal fiican. Wax Soomaali ah oo aad xabsiga ku kulanteen iyo ama diin la-aan ah midna maaragtay?
Maya, ma arag wax Soomaaliya oo aan xabsiga diin xabsiga ku jiraan Soomaali ficlan mase badnaa. Wax ku sugan dalaal iyo baadiina hayraatay ma jiro, bal dadku aad bay ila yaabaan qof Soomaali ah oo dadkiisu 100% ama fowqa 100% la oran karo, fowqa 100% la oran karo Muslim ah, haddana suu Masiix dadku aad bay ula tacajubayiin. Soomaalida iska daaya, ajaanibta iyo ummadaha kale iyo waddankan ku suganahay dadku aad bay ula tacajubayiin. Wax la yaab leh boqolka oo qariib ah.
Allahu akbar. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay kusoo waafajiyey Qalbigaaga sugay, dib ugu soo celiyey tawxiidkii, ka soo celiyey saddexdii ilaah iyo shirkigii ka soo celiyey, caradii kuu haysay maaragtay dadka inaad kala duldhacdo diinta ilaahaygii kaa maaragtay waaniyey oo qalbigaaga sugay baa mahad iska leh. Maanta waxaad ka tahay wixii kusoo maray xale dhalay, walilaahi alxamdu. Waxaad ka tahay, maxaan ku rahdaa, attaa'ibu min adambi kaman laa danba lah, watawbatu tajibu maa qablaha. Waxa weeyaan wixii kusoo maray insha Allahu tacaala ha walwelin, ka seexo. Waxaasi waxay ku yihiin biidn illaahi tacaala ajar bay ku yihiin. Adigana noloshaada iyo qaabkaaga, qaabkaad u maarayn lahayd, sida adigaaba sheegay inaad nolol kulul oo dhib fara badan uu soo maray iyo dhibaato aad maaragtay la kulantay. Maanta wixii iyaga ahaa waxaa kaa qaboojinayo stresskii iyo depressionkii aad qaaday iyo madax xanuunkii, waa wixii carada ay kugu kaliftay aad maaragtay meesha xun gashay. Maanta biidn illaahi tacaala wixii iyaga ahaa way dhammaadeen. Noloshaada dib u sax, walaalaha way kuu soo ducaynayaan biidn illaahi tacaala. Hadda wixii ka dambeeya insha Allahu tacala Ilahi subxana wa tacala isku xir. Fadlan walaalayaalow usoo duceeya ninkaas walaalkeena, waa qof Soomaaliyeed. Cibrada annaga yaan wada leenahay, shuqul kuma lihin waxa la yidhaahdo qofka magaciisa inaad fahamtiyo meeshuu joogo. Bale waxaanan ka aragnayba ikhlaas darro iyo dhibaataan ka aragnay kuwo badanoo maaragtay intay waxaasoo kale noogu soo gabadeen tashwiish islaamka ku gelinayo. Laakiin qofka rabo inuu toos u islaamo, waddadii waa ayadahayd, waatan magaciisii dhib naguma hayo, meeshuu joogana dhib naguma hayso, qolo uu yahayna dan kama lihin. Waxa weeye waxaana khuseeyo inuu islaamna leeyahay, Ilaahay dartiina ay toobadu ka tahay. Marka walaalkeen u duceeya, qofkaas walaalkeena oo Soomaaliyeed xabsiga ku jira, in Ilaahay subxana wa taala xabsiga kasii daayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa sugo. Walaalkee waa kuu ducaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga ha ku sugo, gomadahaagana diinta ha ku adkeeyo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu qabri kaasii daayo xabsiga isaga ah, noloshaadana dib u saxo, meel khayr qabtana uu kuu dambaysiiyo, janno ku geeyo.
Aamiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado khadka intaana ka bixin, akhi.
Soo daa walaalle.
Waxaan rabaa inaan u sharaxo dhammaan walaalayaasha. Ficlan islaamku waa diin wanaagsan oo aad u macaan. Marka lagu oranayo macaanku ma aha sida sokortoo kale, mid dhadhan ah, macaan xagga qalbiga ah. Waxaa dareemi karaa qofkii islaam ahaa oo ka baxay baa dareemi karo banaanka ka taagan. Awalan, markii aan baadida ku sugnaa, bilxaqiiqatan cibaado waxa ay ahayd raqasaad iyo dhaanto la tumanayo, durbaan la qaadayo, qasiidooyin lagu ammaanayo Ciise. Ictiqaadka masiixiyad oo kale, marka koowaad waxaa lagugu soo dhaweynayaa in ay aaminsan yihiin ilaah qura, aysan aaminsanayn ilaah labaad iyo mid saddexaad, Ciisena uu yahay wiilkii Rabbi. Wiilka Rabbina siday islaamku u fahmeen aysan ahayn. Islaamku waxay u fahmeen in Ilaahay dhalay, laakiin Ilaahay aan dhalin, laakiin Ilaahay macnaha taqaruban ah, Ilaahay u dhawaansho Ilahay u leeyahay wiilka Ilahay ku noqday. Wax ka duwan baa arkaysaa. Waxay aaminsan yihiin caqiida la yidhaahdo caqiidatu laahuud wa naasuud. Laahuud wa naasuud waxaa weeye Ciise wuxuu ka kooban yahay laba jusi ah, laahuud iyo naasuud. Mar waa naasuud oo waa bini aadam, naas weeye, waa dad insaan soconaya. Insaanka waxaa ku dhex jira laahuud, waa ilaahnimo baa ku dhex jirta. Marka waa qof Ilaah isla socdo weeye bay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin markay tukanayaan oo kale.
Walaalkay, codkaagii wuu
Ay tala saaranayaan ilaah, ay baryayaan waxay qudsiyiinta. Maryama oo kale waxay usoo qaatay inay dhahaan yaa waalidatullahi.
Walaalkan saad maqlayseen wuxuuna siinaya cashar ah, wuu ka go-ay haddeer casharka, qaabka ay maxaan ku rahdaa dadku lagu soo xerogeliyo in ay marka hore yidhaahdaan hal ilaah baan aaminsannahay, kadibna ay U sheegaan waxay aaminsan xaqiiqada marka dambe oo codkaaga wuu gogo-aya haddaad maqli kartid. Maxamed, codkaaga walaal wuu gogo-ayaa. Ha, waa ku maqlaa, boobsi insha Allah. Codkaaga aad buu u hooseeyaa.
Hadda ka waran?
Hadda waa fiican yahay, ku soco insha Allah, kusoo celi. Naasuut iyo laahuut waa insaan iyo wuxuu wada yahay mar keliya ayuu wuxuu wada yahay Ilaah. Ciise marka wiil Ilaahay weeye, halkaasaad waday.
Waa insaan. Okay, waxay ku leeyihiin waa naasuud iyo laahuud, waa qof bini aadana iyo Ilaahay isdhex galay. Marka isaga laftigiisa waa Ilaahay bay ku leeyihiin. Kitaabka Bibleka dhowr meelood bay kaga qoran tahay inuu leeyahay anigu waxaan ahay Ilaahay, dhowr meelood bay kaga qoran tahay. Marka markii aad dhex gashid waxaa lagu barayaa tababar cusub baa kuu furmaysa inaad kusoo dhawaatid hadda inuu Ciise yahay Ilaahay, uusan ahayn bini aadam, laakiin Ilaahay bini aadam iska dhigay uu yahay, Maryamana ay tahay hooyadii Ilaahay. Haddii aad su-aalo kasii weydiisatid, shaki ku furan, waxay ku leeyihiin iimaankaagu ma ahan mid xoog badan, marka iimaanka iska soo dhis xaggeeda. Meeshii ay kaa shaki saari lahaayeen taasay ku andacoonayaan. Alxamdulillah, qofkii markaa Islaam ahaa ee garta waxay shirkiga, Islaamka oo qira Ilaahay midnimadiisa, qofkii Qur-aanka in la canaananayo oo la oranayo gaf baa samaysay, ma aha inaad adoonkii xejaysatid. Marka aa isbarbar dhigtay, muqaarano ku samaysid labada diin noocaasa noocaasa, waxaa yahay diinta saxda ah oo xaqiiqada ah. Ficlan Soomaalidu waa ku dhasheen, laakiin qofkii ku jiray ka baxo kusoo laabtaa fahmi kara in badan, qofka ku dhashay intuu fahmi karo kale. Marka ikhwaani fillah, waxaan haysanaa diin wanaagsan oo dhaba oo xaqiiqa ah oo macaan badan oo inta badan haddii Alla kusoo ogol yahay qofku uu dareemayo sacaado iyo walwalku ka baaba'ayo. Waxa ugu weyn ee diinteenna ay ku faani kartana waxay tahay waxdaaniyatullah, Ilaahay inuu mid yahay, usan laba ahayn, hooyo inaysan dhalin, inaan la dilin, inaan haddii Alla kusoo ogolaya wax lamida uusan jirin.
Maasha Allah.
Waxyaalaha ku faani karta taasaa ka mid ah. Aan qabsano. Tan labaad waan ku daraya waxay tahay, annagu muslimiin baan nahay, Islaam saxa manihi. May maqashaa, sheekh?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa. Muslimiin baan nahay, Islaam saxa ma nihin haddaan Soomaali nahay. Warkaagu halkaasuu marayaa.
Maqashaa?
Haa.
Halo.
Aad baan kuu maqlaa. Codkaagu wuu break baa ku jiray, gogo-ahayay. Waan ku fasaxayaa walaalkii Cabdalla. Cabdullaahi lama yidhaahdo. Walaalkan waa walaal Soomaaliyeed ku xiran xabsi dhulalkaas ah. Cabdullaahi, waan ku fasaxay insha Allah walaalkay, jazaaka Allah khayr. Haddaad imaqasho.
Ha, waa saxada oo hadalku wata. Muslimiin baan nahay, farqiga u dhexeeya Islaamka iyo muslimka.
Hawo ma jirto akhi, waan ku fasaxayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay oo kusoo haneeyey baa mahadle. Khayr baan kuu rajeynaya insha Allah. Baaraka Allahu fiika. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdalla walaal, waa ku fasaxay insha Allah, mar kalean soo wacaynaa.
Waa ku maqlaa.
Marka walaalayaal,
Waxaan nahay
inuu wax badan noo sheego jeclaan lahaa, laakiin xabsi buu ku jiraa, ma codka iyo internetka midna ma fiicna, saas darteed baan u fasaxayaa. Laakiin waa nin aad wax badan u og, runtiina wax badan laga faa'iidi lahaa. Ninkan walaalkeen ah waa nin Soomaaliyeed oo maaragtay Islaamka ka tegey, gaaloobay, sabab ay dad ku kalifeen siduu ii sheegay darteed. Wuxuu ku xiran yahay meel dhulalka Islaamka ka mid ah. Wuxuu yidhi sababta lai xiray waxay ahayd nin baanu ganacsi ku wada jirnay oo ajnabi ah, dhulka isaga uu joogay. Kadibna ninkii isaga ahaa ayaa wuxuu yidhi lacag igaga fakatay oo anigaa lacag igu fakatay. Kadibna wuxuu igu xukumay lacagtii iyo tu kale oo lagu daray. Qaadigii baa la ii geeyey, xukun baa la igu xukumay jawr aan u arkayay markaa isaga ah, maadaama uu dulmi xukumay aniga. Marka wuxuu yidhi shaytaan iyo naf baa iga qaalib noqotay, waxaan dembigii o dhan u saariyey diinta. Waxaan iligu yidhi halkaana laiga soo galay, xabsi baa laigeeyey. Xabsigii laigeeyeyna waxaan kula kulmay niman gaala ahaa oo gaaniyaan Iyo maxaan ku rahdaay Afrikaan isku jirjira ah oo ay Egyptian ka mid yihiin, nimanka la Aqbaata, nimanka Qabtiyiinta la yidhaahdo oo Christianka Masaarida ah ay isugu jira. Nimankii baa ila hadlay, waxay u yidhahdeen bir lacagteen waan kaa bixinaynaa, kusoo dhawow diintan cusub. Anigoo marka xagga caraysan, qaadigii iyo dhulkii iyo wixoo dhan, maxaan ku rahdaa, care iga haysa, xabsigii aan galayna aan kula kulmay nimankaas baa isu kay kaalmaystay, naf iyo shaytaan baa iga xoog batay. Anoonan caqiidadayna sidayda kale aan u gaaloobin oo aan diintii ka shakinin ayaan waxaa wuxuu yidhi caro iyo dagaal, diintii baan challenge la bilaabay iyo Ilaahay. Kadibna dhowr sanaan ku jiray xabsigii. Dhowr sano kadib haddeer nafsadayda ciriiri bay dareentay. Waxaan arkay gaalnimada heerka ay maxaan ku rahda ay gaarsiisay. Anigiibaa maxaan ku rahdaay isla ooyey habeen iyo maalin. Markii aan halkaa gaaray ayaan go-aan qaatay inaan diinta Ilaahay kusoo noqdo. Walilaahi alxamdu, meeshaanaan tawxiidka ugu qabanay. Waxaana weeye nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Macna nooma sameynaya inaan magaciisa xusno, macnana ma sameynayso meeshuu ku xiran yahay uu joogo inaan sheegno. Waxaa macnaha sameynayo cibrada guud oona wada khusayso. Walaalayaal, faafiya, isgaarsiiya meelaad joogtaanba. Qof kaste oo dacwo iyo Ilaahay dartii ugu talagalay wuu qaadan karaa videogan, wuuna isticmaali karaa pagekiisa, YouTube-kiisa, meel kalena wuu kusoo sharxi karaa. Laakiin waxaan ka digayaa qofna inuusan u isticmaalin cinwaan khaldan, si khaldan u isticmaalin. Qofkii sameeya, wejigayga, magacayga iyo codkayga kulli waan ku dacweyn karaa. Waxaana weeye wuxuu ku aadi karaa inuu kanaalkiisa ku xirmo ama uu maxaan ku rahaa dhibaato kala kulmo. Marka waxaad iska ilaalisaa inaad si xun u isticmaasho dacwo darteed. Fasax baad u tahay, meel kastaad ku faafin kartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.